Ka dhacay qoladii nabadiidka ahay ayaa waxay geysteen dhib. Baallooyinkii ayay waxay u geysteen inay ku xiraan miinooyin, kadibna ay qarxiyaan. Hadda cid ay wax ku gaareenna ma lahan oon ayaga ahayn oo dhiiggooda meesha yaallo. Marka hadduu Ilaah yidhaa, waxaan ku samayn doonaa dayactir, si ugu dayactir ayaan ku samayn doonaa. Waxaan dhibaatee dad Soomaali ah ee maalin waliba u taagan dhibka magaalada ama dhibka dadweynaha u taagan maalin waliba in la qarxiyo. Bal hadda baalle in la qarxiyo oo iftiin oo solar ku xiran yahay maxay tahay? Annaga waxaan fahmi karna maaha in la dagaalamo shacabka guryaha ku dhegan meesha baallooyinka ka taagan yihiin. Miina ayaa lagu xiray remote control leh, waa la qarxiyey. Cidda hadda alxamdulillah wuxuu gaarna malaha, laakiin waxaa samar xumo ah oo dhibaato weyn ah in solarkii magaalada cadceedda ah la qarxiyo. Annaga ujeedkaas ma fahmi karno. Insha Allah wax kale maaha, diyaa kale oo qarxiyo waa fahmi karnaa. Dadkii nabadiidka waa oo ka soo horjeeday dowladnimada, ka soo horjeeday shacabku inay nabad ahaadaan waaye. Xal wax magaalada ka dhacay shacabka dhane wax weyn ma haddii in la buunbuuniyi rabeen, laakiin ay yidhahdeen wax baan samaysan, laakiin wax weyn maaha. Marka hadduu Ilaah yidhaa, waxaan ku samayn doonaa dayactir, kuwaana waan dayactiri doonaa hadduu Ilaah yidhaa, kuwo kalena waa keeni doonaa, solar kale oo cusubna waa keeni doonaa hadduu Ilaah yidhaa.
Waxaan joognaa maanta xaafadda Howlwadaag, meeshii xalay ay wax ka dhaceen. Kooxihii nabadiidka ahaa ururka gumaadka ummadda Soomaaliyeed UGUS waxa ay geysteen geedihii cadceedka ku samaysnaa ee ilayska qoraxda ku leerayay ayay waxay macnaha waxa ay sameeyeen inay ku xiraan waxyaabaha qarxa. Wax buuran oo saas u ballaaranna ma aha, waa wax yar oo aan saas u buurnayn. Waxay rabeen in la bumbuuniyo, waxay rabeen in wax laga shisheego, laakiin ayaga ayaa gacmahooda waxa ay ku geysteen inay ku dhaawacmaan, ku dhintaan. Sida aan ka warqabna xali laba nin oo ayaga ka mid ahna way ku dhaawacmeen. Dhaawac halis ayaa ka soo gaaray, wayna qaateen. Insha Allah waa ku raad joognaa. Waxaana jecelnahay insha Allah xaafaddu waa amni, magaaladu waa amni. Sida ay rabeen ma ahan ururka gumaadka ummadda Soomaaliyeed UGUS. Waxaana jecelnahay in dadka shacabka aan kala qayb qaadanna adeegyada sida bilicda ama cadceedda leh habeenkii ay dadka ay leersadaan, inaan ku soo celin sidii hore u ahayd, inaan ku soo celin sidii si ka wanaagsan, sida uu sheegay duqa magaalada Beledweyne. Waxaan damacsannahay inaan dayactirno ku samayno, hagaajinno, sida si ka fiicanna ka dhigno. Xaafaddana waa ujeedaano dadkii waa saameyn weyn ma keenin. Waxay ahayd xilli dadkii ay jiifteen, waxay ahayd xilli dadkii aysan soconin, kooxaha nabadiidka kaligood socday. Marka insha Allah waan idin salaama.